Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in goordhow uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, halkaa oo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliyeed ee hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u imaan doono qorshe culus oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanshaha madaxweyne Farmaajo ayaa cabsi xooggan ku haysa siyaasiyiinta Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sareysa ee dalka ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la sheegay in Farmaajo imaanshihiisa Muqdisho ay dhibaato badan horseedi karto isu socodka bulshada iyo sidoo kale amnigaba. Dowladda Soomaaliyeed ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii ay u baajin lahayd safarka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo gaari lahaa caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, iyo ololo xooggan oo ka socda cabsi xooggan oo markaas soo korortay oo ah in markaas sidii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka loogu tuuray si la mid ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud imika uu ka cabsi qabo in lasoo abaabulo abaabul xooggan oo hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hub isku aruursi noocyadiisa kala duwan si la mid ah ciidamo iyo gawaarida gaashaaman, hubab noocyadiisa kala duwan la diyaarsaday iyo saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo guryahooda weerar ay ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo markii hore taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii dowladda ay ogaatay in madaxweynaha Farmaajo uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo la sheegay inuu doonayo ololo ka dhan ah dowladda Soomaaliyeed inuu halkaa ka bilaabo, islamarkaana uu noqdo ololihii ugu dambeeyey ee xilka loogu tuuri lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsi xooggan oo ka jirta guud ahaan ee Villa Soomaaliya, gaar ahaan dalka ee magaalada Muqdisho caasimadda, halkaasoo suuragal ay noqon karto inay isku arkaan ciidamo kala dhaf ah, kuwaasoo u kala safan doono dowladda Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee dalka. Hub isku aruursigan ayaa hore loo arag kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay weerar ay ku qaadeen amaba ay beegsadeen sarkaal kasta oo xil ka hayay ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo xilligaasi ay ahaayeen saraakiishii ugu awoodda badnaa, imikana ay sidoo si la mid ah beegsadeen hubabkana ay ka qaateen. Waxaase la sheegaa in ciidamo taabacsan madaxweynaha jamhuuriyadda si gaar u hoostaga ay howlgallo gaara ay ka wadaan qaybo ka mid ah xaafadooyinka Muqdisho ay degaan saraakiishaasi, islamarkaana ay wadaan howlgallo adag ee lagu ugaarsanayo saraakiisha ee xiriirka la leh madaxweynaha Soomaaliyeed ee hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cadaadis xooggan oo la saaray saraakiishaasi ayaa la sheegay in lagu amray inaysan wax xiriira la sameyn karin madaxweynihii hore ee Farmaajo, kadib markii la ogaaday inay xiriir dhow ay la leeyihiin, islamarkaana diyaar u yihiin inay la saftaan madaxweynaha markuu dib dalka ugu soo laabto, iyagoo si la mid ah la xusay inay taageereen ama ciidamadoodii si la mid ah ay diyaar u yihiin inay la saftaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa looga cabsi qabaa inay u kala jabaan laba midooda, kadib markii la ogaaday isu hub urursigan oo ay wadaan saraakiishan iyo sida si la mid ah xogaha culus ee laga helayo cid dadka u dhow madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegaa inuu halkan diyaar ugu yihiin ciidamo iyo gawaarida gaashaaman, hub culus, kuwaasoo aan weli laga isticmaalin gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Sida la qorsheynayana markuu yimaado keliya uu la imaan doono hubkiisa iyo gawaaridiisa, si la mid ah ciidamada halkaasi ay diyaar ay ku yihiin. Ciidamada ayaa inta badan taageersan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay oo mushaarkooda wax ku dara tan iyo burburkii ee dowladnimada uu wax ka bedelay mushaarkooda, dhaqaalahooda, dariiska ciidamada iyo tababarkoodaba. Si la mid ah ciidamada waxay la tacajabsan yihiin hoggaanka iyo waxqabadka uu u muujiyey ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiilo aad u tiro badan ayaa looga cabsi qabaa inay la saftaan madaxweynaha imaan doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo laga cabsi qabo in dalkan mar kale uu ka qarxo olole tii hore tii la mid ahayd oo dalka looga eriyey madaxweynihii hore Farmaajo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad wada diyaar garow xoogan, iyadoo si la mid ah la adkeeyey ammaanka caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya si aysan looga sameynin wax dhaqdhaqaaqa. Ciidamada dharcadka ayaa la daadiyay meel kasta, kuwaas oo ka shaqeynaya cid kasta u arkaa inay dhibaato ku tahay amaba mucaaradka la shaqeynaya ay arkaan si firfircoon ay usoo qaban doonaan, islamarkaana ay ku tuuri doonaan mid ka mid ah xabsiyada magaalada Muqdisho, halka ciidamada taliska xoogga Soomaaliyeed uu ku mashquulsan yahay saraakiisha xoogga ee looga shakisan yahay inay la safan yihiin madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo la sheegay in taliska loo gudbiyey waraaqado aad u dheer, kuwaasoo ku qoran dhowr magacyo oo saraakiil oo ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliyeed, islamarkaana.
Horey ula soo shaqeeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa hadda la sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay uga shaki qabto inay la shaqeynayaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliska xoogga ayaa wadaa dhaqdhaqaaqyo ugu dambeeyey oo culus, kuwaasoo lagu beegsanayay saraakiishaasi kadib markii la ogaaday in qaar ka mid ah ay xiriir ay la lahaayeen iyo saraakiilo ka tirsanaa ciidamada xoogga Soomaaliyeed, kuwaasoo xiriir dhow la lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iminka Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iyaguna hububkii iyo gaadiidkii laga qaatay kadib markii looga shakiyey inay laftirkoodaba ay xiriir dhow la leeyihiin, islamarkaana ay isbedeli doonaan markuu caasimadda soo gaaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka iminka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo culus, laakiin saameyntu waa ay kasii badnaan doontaa haddii madaxweynihii hore ee Farmaajo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo gaaro gudaha caasimadda Muqdisho Soomaaliya, taasoo sababi karto inay bulshada si weyn ay u kacdo, islamarkaana magaalada Muqdisho banaankeeda ay ka dhacaan banaanbaxyo aada u waaweyn, kuwaasoo sabab u noqon karto in madaxtooyada Soomaaliya ee lug ay ku galaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo u careysan madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsi xoogan oo laga qabo ee shacabka dowladda Soomaaliyeed ayaa sheegtay in gebi ahaanba laga shaqeeyo in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan cagta soo dhigin garoonka eerboorka Aadan Cadde, islamarkaana la maaweeliyo, si la mid ah dowladda Qatarna loo sheego in ninkan caqabadda uu ku yahay guud ahaan ee dalka iyo ammaanka Muqdisho ee Soomaaliya. Taana loo baahanya in dowladda Qatar, maadaama dowladda Soomaaliya saaxiibo ay yihiin, inay kala shaqeyso sidii dib looga dhigi lahaa ee safarkiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabsidaa xoogan ee taagan ayaa sababtay xilli dalka uu ku dhow yahay ee kala guurka siyaasadeed, islamarkaana 3 sano usoo dhammaatay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ah dhulalkii laga barakiciyey dadkii guryaha lahaa, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay sheegatay in hantida dhulka dowladda ee danta guud aysan noqon karin dad keliya, dad shacab ay degnaan karaan, islamarkaana loo bedelay goobo ganacsi, dalxiis iyo sidoo kale goobo maalqabeeno ay leeyihiin, guryo ay ku nastaan dadka dabaqada sare ee ku nool, taasoo kalifaysa in shacabka Soomaaliyeed ay caraysa islamarkaana diyaar u yihiin in markaan ay la saftaan hogaamiyihii hore ee dalka ay u xiiseen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabsidan xooggan waxay si lamid ah midi wadno ku taagan ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya, kuwaasi ka cabsi qaba in haddii Farmaajo uu soo gaaro uu xasaarad xooggan ka dhali doonto ee magaalada Muqdisho, si lamid ahna daadan doono dhiig aad u tir badan. Beddelkeedase shacabka waxay doonayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo gaaro ee magaaladan, islamarkaana laga abaabulo weeraro xooggan oo ka dhana dowladda Soomaaliya, banaanbaxyo aada u weyn, taasoo si lamid ah sida uu rumoobi doono haddii madaxweynihii hore ee Farmaajo uu soo gaaro caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Iminka mucaaradka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo, laakiin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ee mucaaradka kama duwnaa midka uu imaan doono madaxweyne Farmaajo oo aad u noqon doono mid ka saameyn badan midka hadda ay wadaan ee mucaaradka, si la mid ahna sidoo kalena Muqdisho idil ay noqon doonto goob ay gilgisho ee shacabka, taasoo sababi karto inaysan gebi ahaanba isu socon gawaariidka, gaadiidka, gawaarida noocyadeeda kala duwan, isu socodka bulshada istaago, goobihii ganacsiga oo joogsado, si la mid ah goobihii xafiisyadii ugu muhiimsanaana in dib loo xiro.